Ceergaabo ayaguna ciidankii intii u dambeysay bay keeneen, afkoodiina ka sheegeen. Soomaad garan, waxay isku qomameeyaan haddaynaan waagii garaadada hubka la soo go-aynaan ka ogola laynagama qabsadeen. 8 bilood baynu Laascaanoo dul fadhina, waa laynagu hubaystay. Hadaladii maxaan ku waxaa isugu keen yimi Hartiyo oo dhan iyo Daarood bay isugu keen yimi, intaasoo dhan maxaynu u suganay? Marka qabsashadii Laascaanood bay cashar badan ka qaateen. Nimankani ma ogola nabad, qof u socda oo aa ka sita ma ogola, waxa ay wataan qof ka hor yimaadana ma ogola. Markii madaxweyne ku-xigeenka miskiinka ah oo reer Booramaha uu imanayay, xataa hub qarsoonoo lagu soo daray, ciidan iyo baabuur baa jirta. Waan inaa ogtihiin baan u malaynaya. Ilaa iyo intiina wuu socday. Marka waynu salaamayaa ilmaada reer, soona dhawaada, laakiin waxaa idinku darsan lahaa inaan nimanka cidi u tegin, dawacadii loo cii waayay noqoto milaaxan ma dhabarka kaga jabo.
In adeer ee waa mahadsan tahay, dhul badan aan ka dhawaajisay, sababtoo ah nimankaan horta haniyay soo dhawow, haniyay siyaasadii haniyay ahayd baa joogta. Waxyaal
Dhawahay Ogoslabay, maanta ma meesha dee shirarkii waxa waan maqlayay, ma Warsangeli keliya un baaday mise qoladan Dhulbaantoon ay ku jiraan?
Maya walaal, cid ma aadin, laakiin waxaa jiray mission hani.
Wallahi waa laaday, dadka qaar baa la sheegayaa baa la maxay ti waa laaday dadka qaar, aniga igu yidhaaheen, maxaa ka jira mise wax waa iska big weeye?
Maya, lama aadin walaal. Qof aaday male, waaba tanba maxaa la aadaa haniyay? Cod hadalka waa lagu sinaya, codkaa dhegeyso.
Waxaana daama suuqay soo geliyeen.
Oo aad ku soo dhaweynaysaan ciidankii sida gaarkaa u tababarnaa, loogu talagalay inay ka hortagaan rabshada, loogu talagalay inay ka hortagaan, talagalay inay ka hor. Waxaad magaalada soo galay oo aad ku soo dhaweynaysaan ciidankii sida gaarkaa u tababarnaa, loogu talagalay inay ka hortagaan rabshada.
Ha fiiri, wuxuu yidhi maanigaa midina lay qasha laygu qali doono. Magaalada ciidan baa lagu wareejiyay, Wartagale soo galay baa laleeyahay. Wartagale walaal filinkaas uu ka sheegay, waana dad maskax badan, ma garanaysaa? Ku soco walaal ya.
Oo kaalay, maxay tahay Ogoslabay, dee in meel dhexe la isugu yimaado mooye, qofka maxay tahay magaalada gudaha u gelayaan ciidanna aan wada, ma qof xanuunsanayabaa markaa?
Hanaya, waan ku salaama.
Ah.
Waan kaa qaaday inaad soo dhawow.
Maya walaal, waxay
Dee logic ba noqon mayso. Eeg, tuulooyinkan dhexe haddii la isugu imanayo meel dhexdhexaad oo ama Isaaq iyo Hartigu wada degaan ama magaalo dhexdhexaad ahaa, laakiin maxay ahaytay, ii sheeg, beelahan Hartigu odayaashu intay isguraan ha tageen Ceerigaaba gudaheeda, magaalana dad xasilin iyo balaayaha lagu wareejiyo. Dee waxaweye waa meelaan doonaya roob ma igu helay, maxay tahay, dib usoo noqon maayana. Maxaa khaldan? Dadku madadan cabilaa caqligabaa war waxaasi macquul maa. Laakiin dadka qaar waxaan arkayay qolal ka hadlaya Ogoslabay, aniga laftarkaygu waan yaabo, run baaban yar mooday oo le 700 oo nin oo Hartiya ayaa maanta jooga oo Dhulbaantana leh, Warsangelina leh. Xogtiina qol Isaaqu leeyihiin baan weliba kasoo maqlaa oo de magaranaysaa.
Waa been waxaas, waxaas waa been.
Iyagaa suuqa gashtay, laakiin logic ma noqonayso, maaragtay, ii sheeg.
Hariyay walaal, Isaaqii oo dhammi sawirka suldaankay sitaan, ma garan. Waxay leeyahay sandaladii baa soo gashay, waa beentood.
Waay gacalsi, horta idinkuna ammaantaas waa laydinku yara gaadaa moogta, maadaama aad sandaba fac weyntiin, bahashan waaba laydinku gaadaa. Xaalkii nabadoonkana waxaa le xaal mastuur baa lagu dhamaynayaa baa layidhi. Ogoslooy, maxaa ka jira hawshii odaygii Danay? Waxaa le xaal mastuur buu ku dhamaynayaa hawshii. Ogoslooy may baxda.
Adeer, waxaa suma jiraan ganafkaan ku dhufanay arrimahaas. Habeen saddexaad ayuu wuxuu yidhi, maxaa ku rahday, wafdi baan sideed nin oo wafdiga waa tu magacaabay oo yidhi, maxaa ku rahday, arrintaa baaritaan iyo sandalada hala shireen. Annaguna waxaanu nidhi haddeer uma baahnin howlahaas. Waxaaba isa saaran tii Somaliland. Cirona wuxuu soo diray wafdi, uu yidhi u qorsheeya. Bal fiiri, waa habeen saddexaad.
Dee Macnaha miyaad fahansan tahay? Macnaha miyaad fahansan tahay?
Waa kala mashquulinayaan.
Waa mashquulin.
Dee waa qodobada hadda kuu sheegayay, waa qodobada hadda kuu sheegay nimankii Maraykanka u yimi oo la yiri waxbay baarayaan.
Waa mashquulin weeye.
Nimankaas maxay qabteen horta? Boosaasa yimi oo milaaxa keenay.
Haa, bal waxaa kaaga daran walaal, habeen saddexaad Dani wuxuu soo saaray 12 nin oo guddi ah oo ka shaqeeya, maxaan ku rahday, nabadda iyo, maxaan ku rahday, baaritaan ku sameeya nabadoonkii dhintay oo inay Boosaaso yimaadaan ama aan barano soo diraa. Waa kow. Qodobka labaad oo kale.
Inaa horta may maqlaysaa, maxay tahay maakhrey, dee sheekadan gobolka ka socota ee Sanaag waa sheekadii gobolka, maxay tahay, sidoo lagu qabsaday. Aniguna halkanaan maaragtay ku duulayaa, maxay tahay, Hawiye, maxay tahay, oo ciidamadii Dhulbaantay intuu ku haystay odaygii Cabdilaahi Yuusuf Itoobiyaankii iyo balaayinta isku daray.
Kursi ku aaday, xaggana uu Isaaqa kula soo shiray, uu yiri Laascaanood qabsada oo ay soo dul fadhiiseen ari caddeeya dusheeda. Adugu waan qaabkii oo kale. Haddeer waxa weeye xaggana hoobiyaan kaala dhacaya oo kiiskan iyo waxaan si aan laygu soo laba kaclayn, xaggana mashquulkaan ka furaya. Aduu eeg, way isu celcelis baashani. Ilaa caqli baan leenahay, ilaa caqliga wuxuu noo siiyey wax ku kala garanno.
Labada qolaba anigu aa ka yaabay oo macnihii balsifiiri. Horta siyaasad adduunka qarsooni ma jirto. Siyaasadda maanta inta aynu dugto ka hadlaynaa taalla. Dani markii uu yimi magaalada Boosaaso soo caga dhigtayba wuxuu yidhi, Warsangeliyow, Ciro waataan berigii kula shiray Ciro Jabuuti magaalada la dhaho, halkaas waatuu iga ballan qaaday inaad nabadda aad ka shaqaysaan. Waa qodob. Qodobka labaadna waxa waaye guddi oo sideed nin oo guddiya oo arrinkii baara nabadoonka iyo inaad Ceergaabo u dirtaan niman, maxaan ku rahday, nabad ka keena oo gogolba halka u taale. Haddana waxa waaye qoladii Hargeysa noo joogtay baa haddana telefoon soo dirtay. Waxaa la yidhi, maxaan ku rahday, ilaa waxaan nahay walaal reer iska kala daadsan oo weli aan isku luga duwane. Haddana waxay dhaheen, annagu gaari baan wasaaranahay oo waxaanu sii maraynaa Ood Weyne oo nabadii baan u golxaaraynaa.
Ood weynadee matii habaryoonist iyo habar jecladii degi jireen.
Naaheeda qolaa jirta iyadu xaggaa iyaduna maraysa, qola Hargeysa joogtaa jirta oo qoladan horta nabadda ka shaqaynaysa. Dadkii soo qaxay maaha oo Warsangeliga ahaa ee dadkii deganaa Ceergaabo maaha, waa dad Garoowe ka yimi iyo dad Hargeysa jooga iyadoo u shaqo taga.
Naayaha waa dad reer Hargeysa iyo dad reer Garoweyna dul maray. Bal ku soco sheekada, walahi waa adkaatee.
Dadkaasu marka waxay rabaan inay dad sii kaxaystaan gobolka Sanaaga sida ay tirada u badato. Adigu korsheeg ma garanaysaa ya?
Ah, si la isugu dabaqaa loo odhan waxaan waa horgalladii, waa hindidii. Ku soco.
Haa, si aan loo oran waa horgaladii labadaas.
Waa qayb Hargeysa laga keenayo, qaybta Hargeysa joogta iyo qayb ka tegaysa Garoowe.
Iyo qayb Garowe ka tegaysa. Dadkii magaalada Ceerigaabo deganaa maba joogaanba, qaybtood maba joogaanba, qaybtood dhulkaasay, qayb waxa weeye Sacuudigay aadeen, qayb waxa weeye waxay aadeen Etoobiya u guureen, qayb Nairobi bay aadeen. Dadkii dad soo noqonayana maaha, waa dad meeshan ka raja go-ay de, ma garanaysaa ya? Marka waxaa la keenay marka dad noocaas oo kale oo isku shaandhaynaa la sameeyey si aan la oran waa hindigii ama waa kii halkaas ahaa. Marka waxaa la rabaa dadkaas in gaari inta lagu guro la dhaho waxaanu nahay nabadda Ceergabaan ka talinaynaa, markaasna lagu wareejo ciidan gebi ahaanba ciidankii xasilinta, xabad tooreya ninkii sita laga reebo. Hadhow qofka muxuu isku difaacaya, walaal?
Muxaafid maaha, muxaafid maaha, fahma, waa mucaaradka iyo
Horta anigu maxay ahayd iisha waxaan waan iska fahansanahay. Dee haddii tiimka Hargeysa jooga iyo kuwa Garoowe jooga waxba isma dhaamaan, iyagoo isla iyagiyo isma dilayaan moogta, oo shaxda iyo nidaamku way ku wada socdaan. Laakiin odayo dhexda laga qaadanaya haddii ay jiraan, dee kuwaasaa khatar ku jiro. Waayo marka ay yidhaahdaan, ay hadalkii diidaan, ay ganaf ku dhuftaan, birtaa laga aslayaa si caadiga ah oo ku cilbaxayaan odayaashoodii gooja cadayba ka goosanayaane.
Adiga ku Aniyay nin adiga ku dhabar jabiyey oo maxaan ku dhahdaa lafta naga iyo halkaa u hiilinaya iyo maxaan ku dhahdaa mulaaxo haddii la qowracayo, haddii korka laga gooyo, inaga maxay naga galay inaad ilaa waa mucaaradkeennii xabadkubayna
Maya, maya, mucaaradka dan inagu kama lihin. Dee xaafadan Garow iyo xaafadan Hargeysa waxa ka tegay inagu danba kama lihin haddii la qaraaca xitaa. Eme waxaan sheegay odayaashan caadiga ah ee magaranaysa caadiga ah ee maaragtay iisha gurtida magaalada dhexdeeda jooga, gobolka Sanaag,
Sii kaxaystaan walaal haniyey, dad bay sii kaxaysan lahaayeen ilaa 40 qof ah. Marka dadkii baanu ka reebnay annagu haddeer, dadkii af iyo adinba waa kaga reebnay, ma garanaysaa dadkii?
Horta nimankaasi horta waxay ogol eeg shirka iyagu maxay u qabsanayaan? Waa dantooda weeye. Wax dantooda haddii laga hadli waayo dan kama yeelanayaan, waxay doonaan bay samaynayaan. Waa iyagu dantooda, iyagaa shirka iyagaa qabsanaya, soo maaha? Miyaa la yidhi maxay tahay qaab laba maamul miyaan lagu wajahay meesha, maxay tahay loo wada hadlayn? Innagaa wada hadlayno, gooni wada hadlayna, maxay tahay macnaha? Anu ma fahmini. Dee waa qof isagu wuxuu soo abaabushay.
Haniyey, adiga mid fahan, Dani baa wuxuu rabaa si aan Dhulbahante iyo Warsangeli aana isugu gurman nimanka Warsangeli in Ceergaaba ay galaan nimankaas, in maxaan ku rahday wixii Isaaq doonayo hadday diidaan in halkaa lagu laayo. Kuwii kale oo maxaan ku rahday Warsangeliga ahaa, kuwii kale Dhulbahantihiina Warsangeligu ma wargelin oo ma oran Ceergaaba maxaynu ka yeelaa. Qodobka waa inaa fahantahanayay ya. Si loo dhaho hadhow maxaan ku rahdaye walaalahood oo ergaaba Ceergaaba lagu laayay ya, oo maxaan ku rahday maxaa Dhulbahante Harti maaha. Waayo adigu haddaa Dhulbahante iyo Warsangeli ilaa iyagaa magaalada degan, iyagaa isku degaana, iyagaa wax ka maqan yihiin.
Waa inay waxoodii ama iyagoo isku duuban doontaan, laakiin haddii la kala jajabiyo dee nina nabad ma qaadan karo Dhulbahantana.
Dee Horta mid baaban kuu sheegaya inaanay de horta hawshan waxa la isku ogay. Horta inagu dee qaab system ba horta meeshan lagu inagu dowlad baynu samaysanaa, dowlad baana meeshan lagu haysa, system baana inagu qabsaday, qaab systemna waa lagu tegayaa. Haddeer doorashaa laga baxay, caleemasaarkii baa hadhay, weli danteena markaan soo dhammaysano dee qaab dowladeed baa lagu wajahayaa sida caadiga. Laakiin uunsigan shirkan yaree dhexe halkan dhexe laga qabanaya anu macnihiisa ma fahmin. Si aadan oo qof naftiisa nacay iyo qof danay u shaqeynayaan aaminsanay.
Inaad raalli aho, waa kaa qaatay. Haniyay, maadan fahmin. Waxaa laga shaqaynayaa sidii Dhulbahante iyo Warsangeli la isugu dhufan lahaa. Soo may maqal? Waxbaa la samaystay, hal mar baa la fadhiistay, dhulkii baa lasoo khariiradayey, mise nin walba intaa yaroo naqan baa u hartay hooga oo dhulkii halkee aaday. Markaasayba aad yaroo dhan bay hal mar intay soo furgux yidhaahdeen odagaa lafta nagaa waqooyigina waqooyi galbeed naga xigta iyo odagan yar ee maxaan ku rahdaa Mulaaxo. Waxay yidhaahdeen war meeliba inooma soo haraysa haddii maamulkaa la sameeye. Ina adeer, maxaynu samaynaa? Waa inaynu laaqno dee, laaqno, laaqno, laaqno. Halka odayaal erga jinijiniya, xagga odayaal jinijiniya, waxaasoo dhan waa wada lafta naga, in adeer.
Laakiin waxaa ka horeysa dadkan iyagu caqli male miyaa? Dadkan reer waqooyi bariga iyagu soomaha waxaanay fikiraan iyaga miyaa laga caqli baday? Ma qof meel kale ka yimi aniga balaayo kale inay igu shubo ma dhici karto.
Dhegeyso, lagama caqli badna. Sheekadu waxa weeye, mataqaana, hadda inagu muraad ma ku jirnaa. Waxaa la yidhi hadda tusaale waxaa la sameeyey waqooyi bari weli
Horta sheekadan horta tan nabadoonkaa lagu mashquulinayaa markaan
Ay, dhegeyso hadda, eeg walaalo, dhegeyso, howlo badan baa jira. Eeg, 100 option baa laynagu soo sameeyey. Halkan waxaa la waqooyi bari baa la sameeyey, weli laguma caano shubin, hawl badan iyo dabadeedba waata halkaas hadda joogta. Xagga kan haddana maxaan ku dhahday, nabadoonkii baa la diray. Waxaa la rabaa xaggana in la laaqo, xagga la laaqo, adduunka dhan saa laynoo wareeriyo. Marka anigu waxaan odhan lahaa waa idinku fahanay, waana soo jeednaa. Ama hindi dirsada ama wax jinka dhulka kasoo baxay dirsada, idinka ayaa idin taalaa hawshaana. Haba falaanqaynina, waynu aragnaa cadowgeenni hareeruhu inaga xigaa. Dee haadiyaynaa noqon meel iska fadhfadhide. Waxaan kuuri waa inaynu inagu cidiyaha iyo afka iyo intaba ku dagaalanaa. Waxa weeye hindiga yaacaba waa inaynu qoorta kusoo wixii horta inagaba baxsanba oo u shaqeeya labada maamul, meeshay doonaanba ha ka socdaan ama caasimadahooda ha ka yimaadaan ama cirka ha ka soo dhacaan. Horta inagu waa inaynu qaatacnaba, aynaanba buunbuunin oo aynaanba sheer u samaynba. Inaad waynu ognahay cadowgeena ilaa iyo maalintii Khaatumo aynu ahayn oo marna Maakhir ahayn, wixii aynu isku darsan lahayn ama haddaynu cadow u midoobi lahayn iyo haddaynu quluub ahaan iyo maskax ahaan iyo Ceergaabo iyo halkaana waad aragtaan waxay ahayd iyada ruuxeeda wax laynagu soo dhex tuuray bay ahayd Ceergaabo, waad ogtihiin. Waa yaysan dadkaas.
Waxba iskuma haynu darsan, waxba iskuma haynu darsan.
Soomaaliya xataa adigu hadda waqooyi bari noogu diraysaa. Waqooyi bari annagu Waxaa noo
Darsi maaha, dhegayso. Maya walaal, dhegayso, darsi maaha. Waxaan ka hadlayaa maamulka. Sow dadku mar inaad dadka eeg walaal, Ceergaabo waxa weeye laazim iyo laazim, hal reer uma babacdhigi karo. Dhubaanta iyo Warsage laazim waa inay galaan oo fooda ku qaataan.
Dhuubaano hal heer bay nala degan, reerka nala degaan raacaya dee. Waqooyi
Inaadan waa runa, dhegaysa hadde u kaadi, waa rune. Waxa weeyaan intaan Warsangeli soo diyaar garoobin baa meesha lagu kala baxayba. Waayo ma fiicna inaan labadeenu aynu meesha ka maqanay inagoo isgarabsanno mooyaane. Dee inaa meesha la galo waa khasab weeye walaal. Maaha inaa qofba meeshiisa u caymado maalinta.
Inaare oo dadkan horta wax badan horta ma fahansana. Ma garanaysaa, ii sheeg. Hadda iratu waxay ku leedahay Dhulbaante waxaa nala gelaya reerka jifida aan wada degno. Walaala, iyagu waxay yidhaahdeen Arabow nagama tegi kartid, Sacad Muuse nagama tegi kartid, Ciise Muuse nagama tegi kartid. Maxay ahaydtay, ii sheeg, toddobadii odayba meesha way ku dhan tahay. Adigu waxaad ku deganaysaa, maxay ahaydtay, ii sheeg, jifi Warsangelaya jifi, maxay ahaydtay, inaar waxaan system iyo nidaam baa meeshan maxay tahay lagu gelayaa. Haa, balmuurkaa layga yara gala intaan ka yar baxay inaar idinkoo mahadsan. Marka inaar hawshan sidaad moodeen way ka culus tahay maaha. Qaab dowladeed baa laba reer isma dilayaan meeshan, system baana la dagaalay ilaa iyo maxay tahay meesha waxaa fadhiya nimankii la odhan jiray maxay tahay Gudibiirsay, ilaa waxay caga ku jiidanayaan dhan meeshan fadhiya. Marka system baa wajaha.
السلام عليكم، السلام عليكم.
Haddii lagu waj calaykum salaam, muurka yara haa, haddii Maakhir lagu wajahayay iyo haddii Puntland lagu wajahayay iyo haddii waqooyi bari lagu wajahayaba, system baa meeshan fadhiya. System inuu la dagaalamo inuu u baahay, laakiin jifi jifi la dagaalamaysaa meeshan walaal ma jirto. Horta horta aynu wuxu fahano absolutely, laakiin ma aha inaynu maaragtay ii sheeg.
Waa saxan tahay. Macnihii wixii waxa weeye inagoo iswadana oo maxaan ku rahaa labadeena reer oo baaxadda leh inaynu dadkan meel iska saarno, ma garanaysaa, oynu magaaladeeni qabsano.
Absolutely, sideed oday iyo waxay caga ku jiidanayaan baa meesha fadhiya, maxaa khaldan? Absolutely.
Maya, waxay gelayaan eedhe, may maqlaysaan? Meesha waxaa la gelayaa iyagoo meesha khaatuba iyo iyagoo maakhirad haa, saas waa saas.
Haa, maya, waa sidaa waxaa walaal ku socon.
Haa, saas.
Adaan kaaga baxaya, hani baa iga qabsatay hal erey waxaan ku soo taba jiray baan ka wadaa. Innaga oo maakhirnimadeenni iyo howlaheenni wadana hore baan kugu idhi ayay reerkanu ina soo bilaabeen, kabacdina weli sheekadii bay wataan, imaydaan fahmin. Marka inaynu inaguna u feejigaano oo arrinteenna dhinac uga soo wada leexano ayay tahay baan leeyahay, ma fahantay? Ninkana waaba kan xagga ka tuuray inuu anaga maxaan ku dhahdaa naga dilo, maxaan ku dhahdaa namadoon. Xaggana waa kanoo maxaan ku dhahdaa maalin walba cid kusoo guraya Ceergaabo oo leh adigu nabad ugu baaq reerka, nabad ugu baaq, waa kan leh. Marka hawshu walaala waxay
Dadkan maxay tahay Isaaq iska celiya inaana Isaaq idinku lamana degtaan, ismana taqaana, isma anagu mashquulin.
Inaad rabtaa waxa dad heedhe lama
Haddaanu Isaaq kaga maqnaanana 10 sano iyo haddaanu hadeer teganayna, annaga ikhtiyaarkaygana ay naga goodaan nabadii colaa. Dadkan hoosta ka qunuudayaan sheegaya ku soco.
Sida lagama hadlaba, waxaan qof waxaan laga jawaabin baa jirtee. War geli mayna balsu inaadeer hadda noo timi waa laga horeeyaa meesha. De maxaan kaaga hadal lahaa? Waan ku
Hadal waa yahay, hadal waa yahay.
De haa, bal hadalkana sii waa Maxamuud Galab hadda noo timi rodan iyo Suldaan. Hadda Suldaan meesha Maakhri waxaa loo wada hadlayay iyo.